Sawiraan aragnay oo Suldaanka TV aan ka daawanay oo aad soo bandhigteen sawirro diyaarad ay ka degayaan, ay diyaarad kale sii gelayaan oo garoonkii Boosaaso, oo sawiradaas dowladdu wax kama oga miya?
Ciidamada Waa sidaan kuu sheegay, dowladda ay ogtahay waxba kama qaban karto. Xerada PMPSF ciidanka Puntland ee Imaaraadku taageero. Yani waa sida ciidanka RSF camal weeyaan, ciidankan hadda Imaaraadku taageero Puntland ee PMPSF. Inkastoo ciidanka daraawiishta maamulka ay yihiin, haddana yani Imaaraadka saadka iyagaa bixiya, shidaalka iyagaa bixiya, hubka iyagaa bixiya, mushaarka iyagaa bixiya. Oo ciidanka PMPSF la yidhaahdo. Haddana ciidanka aadka ugu yani ugu tashado weeyaan oo amnigiisa ilaaliya. Xerada ku taalla marka garoonka diyaaradaha iyagu leeyihiin. Imaaraadku xerada sida lagu dejiya ciidanka.
Waan garta.
Wadanka marka Jaad ayaa sida Puntland marka loo isticmaalaa. Saadka laga qaado Boosaaso Jaadaa laga dejiyaa. Wadanka Jaadaa laga dejiyaa. Oo diris la ah Suudaan. Wayna la socotaa bilow iyo dhammaad, laakiin awooday ku joojisa ma lahan. Awooday uga hortagto amay ku joojiso ma lahan. Imaaraadka marka la yidhaahdo, Xasan Sheekhna saaxiib uu leeyahay, Axmed Umar saaxiib uu leeyahay, Saciidna saaxiib uu leeyahay, Cirana saaxiib uu leeyahay.
Danina saaxiibu leeyahay.
Sababta saaxiibka loo leeyahay dan Soomaaliyeed ma aha. Mar dan Soomaaliyeed kama shaqeeyo.
Kutina qoryo iskugu dhiibay.
Waa dan shakhsi weeyaan. Adigaan haddaan ku irahdo adaan jeebka kuu buuxina, aniga ila shaqeey, yani adigoon haddaad baahan tahay waa isoo aaday. Haddaan damiir kala go-aadan lahayn, sooma dunida in la tusiyo waxa sii dayna ka shaqeey inay yihiin Somaliland iyo Puntland oo kaliya. In dunida la tusiyo waa qodob.
Xataa 21-dii la fasaxay Khaatumo.
Waaba la Difarayba kuwaas garoonka markay ka dhoofayna waa la qariyay, oo yani markay degana waa la qariyay. Ilaa hadda meelay joogaan lama yaqaan. Dad Hargeysa kusoo la hadlan waxay ii sheegeen in xitaa qoysaskooda ay raadinayeen weli lama soo gaarin maxaabiistii. Ilaa hadda meelay joogaan lama yaqaan. Istaala la geeyey, ma xabsi kale la geliyey, ma meel guriga lagu xiray, ilaa hadda lama og. Intaas waxaa laga ilaalinaa in muuqaal laga duubo oo la xarqiyo Wariyaashu la kulmaan micnaha.
Oo Hargeysa ka degay in la yidhaahdo. Maxaabiista la sii daayey ee reer Khaatumo yaa ku qasbay mase wadahadal miyaa dhacay oo madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda Soomaaliya aa wada hadleen? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa qaybteena labaad iyo halkanna waa Qiima TV. Waxaa ila fadhiya Maxamed Diini oo ah wariyaha Suldaanka TV. Maxamed, soo dhowow marka hore.
Waa mahadsan tahay Jaamac, ku mahad celinaa adiga iyo saaxiibada ku xiran Qiima TV. Waxaan dileeyaa maalin wanaagsan.
Maxaabiistii SSC Khaatumo in la sii daayo maxay ka dhigan tahay?
Jaamac, waa mahadsantahay adiga bahda Qiima TV, waan idiin mahad celinayaa, maalin wanaagsan. Maxaabiista yani SSC Khaatumo waxay ahayd arrin yani ku saabsaneed arrin siyaasadeed. Sababtay tahay dowladda dhexe Soomaaliya waxay dooneysay qorshe ku saabsan sidee dowladda dhexe Soomaaliya saameyn ugu yeelan karta arrimaha Khaatumo. La socotay Khaatumo markii dagaalkii Gooja Cadda uu dhaco lagu kala adkaaday bishii Agoosto 2023-kii, wixii ka dambeeyey maamul kumeel gaar loo aqoonsada, laakiin yacni mas-uul dowladeed oo macno leh oo taga ma jirin. Yani waxaan ka wadaa ra-iisul wasaaradda waa awoodda saddexaad ee dowladda. Nin yani awooddaas le oo taga ma jirin. Xitaa awoodda afaraad ma jirin. Dowladdu marka yani waxaa ku furnaa crisis aada u weyn, sababto markii Ciro la doortay wixii ka dambeeyey isbedela ku yimid arrimaha Somaliland oo ah aqoonsi raadinta. Trump nin la yirahdaa jiro oo aada u fudud oo tiim barihiisa yani uu yahay fooda itusoo itaabsi, si marka dunidana loogu muujiyo in dhulkan dhul Soomaaliyeed uu yahay, loona ogeysiiyey in mas-uul Soomaaliyeed uu tegey oo dagaaladii dhacay xalkeeda uu raadinayo oo maxaabiistii la sii daynayo. Arrimahaasaa laga shaqaynaya. Qorshaha marka waxaa ku jira qorshe kale oo siyaasadeed oo ah Xamse sidii loo magacaabay, yacni laba maroo codsada Garowe inuu tago oo u suurageli weyse. Kismaayona waa u suurageli weyse markii dagaalka dhaca kadib.
Laascaanood u tegey.
Laascaanood marka waxay noqotay yani meesha looga dhaqay ceebihii ka soo gaaray Puntland iyo Jubbaland. Sababtay dadka awoodda ku matala weeyaan awood qaybsiga. Haddii marka meeshaas uu yani tegi lahayn Xamse Barre, awooddiisu waxay noqon lahayd 50-50.
Sax. Maxamed, haddaan dib ugu laabano maxaabiista la sii daayey ee reer Khaatumo yaa ku qasbay mase wadahadal miyaa dhacay oo madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda Soomaaliya aa wada hadleen? Maxaa ku qasbay?
Maya, Cira Somaliland wax wadahadal ma jirin. Somaliland wadahadalka way xirtaba. Albaabkaas waa xirmay.
Sax, maxaa isku keenay?
Waxaa isku Keenay, waxaa isku keenay yani midda Somaliland hadda lasii daa ka wadaa.
Isku beegay. Sax.
Hargeysa laga sii daa hadda.
Hargeysa kuwa laga sii daayey, kuwana Khaatuma laga sii daayey. Khaatuma horreysay.
Waan kuu faahfaahina.
Waana la sii daayey kii Somaliland. Maxaa keenay? Maxaa iswaafajiyey? Ma wadahadalaa dhacay?
Maya, wadahadal ma jiro.
Sax.
Waxaan rabaa si guud dadka inay u fahmaan na daawanaya.
Sax.
Sababtay tahay dadka sida badan way fahamsan yihiin oo hadda qof yani fahm haysa maanta waa yaryahay.
Sax.
Laakiin xogta hoose inay fahmaan muhiim.
Sax.
Saad la socotid in Xamse uu taga Laascaanood, Cirana waa diidanaa.
Sax.
Siciidanna waa diidanaa.
Sax.
Axmedoobena waa diidanaa.
Sax.
Waa saddexda nin ee Xasan Sheekh ka soo horjeeda.
Sax.
Soomaaliya iyadu yani waaba waxay sheegtaa dowlad madax bannaan inay tahay.
Sax.
Oy ka gado Soomaaliya.
Sax.
Oo jamhuuriyad ay tahay.
Sax.
In marka Xamse meeshaas uu tago, saddexdaas nin dhimashadooda ahayd.
Sax.
Ciro oo dhulkan inuu maamulo isagu sheega, Dani iyo Madoobe oo ninkan ay isku saama yihiin.
Oo dagaalka isla galeen.
Dagaalka isla galeen.
Sax.
Xamse markuu tagay yani waxay meeshaas u noqotay gool siyaasadeed oo weyn weliba.
Sax.
Dowladda dhexe Soomaaliya gool kale u noqotay.
Sax.
Qaatumana in waa loo heliyey macnaha.
Sax.
Sababtoo waxaa ka dhintay kumanaan wiil ayaa dagaalka uga dhintay.
Sax.
Iyagu marka kuma khasaarin, wiilashii ka dhintay kuma khasaarin.
Sax.
Aqoonsigii ku helay maamul.
Sax.
Dadka marka si inay si u fahmaan yani waxa wada hadal yeeshay Siciidani iyo madaxweyne Ciro, waxaa la yidhi goolka Xamsa naga dhaliyey, war sideen goolka laga dhali karnaa?
Haye.
Ayaa lagu heshiiyey.
Haye. Saddexdooda ku heshiiyey.
Axmed kuma jiro.
Haye.
Waa Siciidani iyo madaxweyne Ciro.
Dani. Haye.
Laakiin waxay leeyihiin geed fadhiyaal.
Sax.
Dalala yani riixay.
Sax.
Oo ah Imaaraadka Carabta.
Sax.
Oo saameynta ugu xoogan kula hadda labadan Puntland iyo Somaliland.
Oo labada dekedood haysto.
Iyo Ethiopia oo si hoose yani dhinaca farsamada kaalin ku leh.
Sax. Sax.
Waxaa la yidhi marka yani saad la socotid, Siciidana wuu hadlay maalin ka hor, wuxuu yidhi waxaan rabnaa xuduudda aynu la wadaagna Somaliland inay nabadgelyo noqoto.
Xuduudaana wadaagnaa uu yidhi.
Xuduudaan wadaagnaa ha.
Ma wadaagaan?
Ma wadaagaan, Qaatuma udhexaysa.
Haye, maqaadimo uu ku daray Somaliland.
Qaatuma ma jirto weeyaan.
Intuu ku daray?
Haddii la fasiro, Qaatuma ma jirto weeyaan.
Haye, intuu raaciyey?
Qaatumo markii horeba dhulkan Qaatumo la yidhaahdo intaysan dagaalka gelin ka hor qaybna Puntland haysato goboladan hadda Sool iyo Sanaag, qaybna Somaliland haysata.
Haye, sidii ku celiyey.
Welina waa sidii.
Haye.
Oo way haystaan.
Haye.
Oo waa sax, laakiin Qaatuma ka dhex unkato Laascaanood iyo waxaa jira degmooyin kale gacanta ku hayso goboladan, laakiin waxaa hadda loo aqoonsaya gobolada Qaatuma ay maamuli doonto Mustaqbalka ay maamuli doonto inay yihiin.
SSC Khaatumo. Sax.
Waa Sool iyo Sanaag iyo qayb Yani gobolka Togdheer qayb ka mid ah.
Sax. Iyo Cayn. Sax.
Wadahadalkaasi marka wuxuu ahaa yani goolka Xamsa naga dhaliiseen uga jawaabi karnaa. Waxaa la yidhi maxaabiista beesha Majeerteen ka soo jeeda ee ku xiran Hargeysa ha la sii daayo.
Haye. Haye.
Majeerteen bis waaya.
Haye.
Cid kale kuma jirto.
Oo intee looga xiray? Dagaalka looga xiray?
Majeerteen sooma gurman Laascaanood markii lagu dagaalamayo.
Haye.
Sooma gurman.
Sax.
Ragga la qabtay xildhibaanaha ku jiro, xildhibaan Dalmar oo maxaabiista hadda ku xiran Hargeysa.
Sax.
Waxaa la yidhi marka wixii yani ka soo jeeda Puntland oo beesha Majeerteen ka soo jeeda ha la sii daayo.
Haye. Haye.
Si Dani iyo sidoo kale Ciro yani ay arrinta Qaatumo u burburiyaan. 11 nin ayaa laga sheegay oo hal nin Warsangeli ka yahay.
Haye, inta kalena ma jartan yihiin.
Inta kale Majeerteen yihiin.
Haye.
Saciidan Garow waxaa ku xiran maxaabiis dagaalka lagu qabtay ayaa Garowe Oo Somalilander.
Oo Somalilander. Haye.
Iyagana waa la qoray, sagaal xubnood la sii daynaya, sidaada xogta ku hayna weeyaan. Qorshahaas marka muxuu yahay? Qorshahaas marka waa qorshe ku saabsan yani laba farin meeshaas diraysaa.
Kow.
Ku mid ku socota Qaatumo iyo mid ku socota dowladda dhexe Soomaaliya.
Haye. Haye.
Dunida in la tusiyo waxa sii dayna ka shaqeey inay yihiin Somaliland iyo Puntland oo kaliya.
Sax.
In dunida la tusiyo waa qodob.
Xataa 21-dii la fasaxay Qaatumo.
Waaba la difirayba kuwaas. Garoonka markay ka dhoofayna waa la qariyay oo yani markay degana waa la qariyay. Ilaa hadda meelay joogaan lama yaqaan.
Haye.
Dad Hargeysa kusoo lahdan waxay ii sheegeen in xitaa qoysaskooda ay raadinayeen weli lama soo gaarin maxaabiistii.
Haye.
Ilaa hadda meelay joogaan lama yaqaan.
Haye.
Istaala la geeyey, ma xabsi kale la geliyey, ma meel guriga lagu xiray, ilaa hadda lama og.
Haye. Haye.
Intaas waxaa laga ilaalinaa in muuqaal laga duubo oo la xarko wariyaashu la kulmaan micnaha.
Oo Hargeysa ka degay in la yidhaah.
Intaasa laga helay. Sababta maalintii garoonka laga dejinayay waxaa laga sheegay in taleefoonada xitaa oo caadiga kuwan smartiga lama rabo, taleefoonada yaryar in loo diiday xitaa garoonka in lala galo.
Garoonka Cigaal ama Haye.
Garoonka Cigaal ha in lala galo, yani si loo arko dadka ay isu Marka arrintaa marka waa arrin yani waxaa jira isbahaysi weyn.
Sax.
Dadku sida Soomaalida inay fahantaan waa muhiim.
Sax.
Isbahaysigan ma ahan mid ku kooban yani inta haddaan xusno kaliya.
Sax.
Kenya qayb ka ah. Kooxda RSF ee Suudaan ayaa qayb ka ah. Etoobiya qayb ka ah. Waxaa ku jira Imaaraadka qayb ka ah.
Haye, oo Qaatumo may kasoo wada horjeedaan?
Qaatumo ma ahan.
intaas
Soomaaliya
oo guud.
Waa isbahaysi guud weeyaan. Sababta saas kale waxay tahay, Kenyana ma rabto in Somaliland ay la midowdo Soomaaliya. Itoobiyana ma rabto in Somaliland ay la midowdo Soomaaliya. Sababtan kuu sheega, arrintan waa sir. Dadkan waa fahamsiin sida ugu badan. Haddii maanta Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan, Soomaalida Kenya degan waxaa usoo carfaya midnimo. Kenya markaas waxaa ku bilaabanaya culays.
Haye, Itoobiyana?
Itoobiyana waa sidaas oo kale. Meeshaas waxaa ka imaanaya Soomaali weyn.
Intii laga soo horjeedaa.
Intaasaa laga soo horjeedaa. Arrintaa marka Somaliland iyo Qaatumo, hadda marka Qaatumo la fiiriyo, aqoonsiga dowladda dhexe Soomaaliya waa number weyn oo ka go'ay Somaliland. Sababta Qaatumo yani magac ahaana way u jirtay 15 sano ka hor.
Sax, maantana waa gooday.
Maamul ahaana yani waa la isku day in la sameeyo, laakiin way suurageli weyse. Sababta laba buurood waaweyn ayaa labada dhinac ka kala jira. Intana Puntland ka jirta, intana Qaatumo. Iyaguna waa dad yani kooban oo hal beel iyo beelo yar la dega ah. Dhibka jira marka wuxuu yahay isbahaysigaas guud ayaa arrintan faraha kula jiro, kaalin ku leh. Saad la socotid, garoonka Boosaaso ciidanka RSF ee Suudaan ayaa laga maalgeliya, hadda laga qoodiya.
RSF oo kuwa mucaaradka Suudaan.
Waa kuwa Dakala uu hogaaminayo. Maxamed Xamdan Dakala.
oo Imaaraadka u dhisayo.
Imaaraadka uu dhisay. Isbahaysigaas marka waa isbahaysi weyn weeyaan. Saciidin waxaa la in madaxweynaha Soomaaliya la saaro mustaqbalka dhow.
Kursiga Xasan Sheekh.
Kursiga Xasan la saaro oo lagala shaqeeyo. Cira wuxuu rabaa in markii madaxweynaha Soomaaliya la saaro Saciid Cabdullaahi Deni, In Qaatumo loo celiyo, si kastaba ha loogu celiye.
in gobolkan loo celiyo.
Dani wuxuu rabaa, maadaama xildhibaanadii Qaatumo ka imaan lahay Puntland lagu soo dooran lahaa, hadda Laascaan lagu soo dooranayo, Somaliland ee Hargeysa yani ka yimaada iyo Burco iyo Togdheer iyo Awdal in Ciro lagala heshiiyo.
meeshoodii lagu celiyo. Oo noo soo dir la yidhaah.
Oo yidhahdo yani xildhibaano aniga igu aragti oo gobolkan saan kuugu celiyo, igala shaqey macnaha. Yani process dheer weeyaan. Haddii marka dadku yani ha fahmaan yidhahdo aaday u fogtahay, aaday u dheertahay.
Ma laga yaabaa markuu kursigan ay siiyaan Dani inuu aqoonsi u ogolaado Somaliland?
Ma samay karo madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaaliyan aqoonsada ma dhihi karo, kuma dhici karo micnaha.
Madaxweyne la sito sooma suubi karo.
Kastoo loo sito nin yani qofan dhiig lahayn ma jiro ama damiir lahayn. Qofku si kastoo nacas u yahay, maalin buu caroodaa, maalin buu kacaa.
Ka sii wad meesha.
Madaxweyne marka Soomaaliyeed maanta ma dhihi karo Somaliland ayaa aqoonsi siiyey.
Sax sax.
Madaxweyne Cirana ma dhihi karo Somaliland ayaa Soomaaliya ku celiyey. Waa la kala taagan yahay marka. Arrinta marka waa jugjug meeshaada joog. Su-aasha marka waxay dadku isweydiinayaan oo muhiimka ah in la isweydiiyo, yacni dowladda dhexe Soomaaliya arrintan maxay ka gashaa? Marxaladdan hadda taagan aan ka sheekaynayo maxay ka ogtahay macnaha? Way su-aal taagan mogta. Dowladdu way ogtahay, wayna la socotaa bilow iyo dhammaad, laakiin awooday ku joojisa ma lahan. Awooday uga hortagto amay ku joojiso ma lahan. Imaaraadka marka la yidhaahdo, Xasan Sheekhna saaxiib uu leeyahay, Axmed Umar saaxiib uu leeyahay, Saciidna saaxiib uu leeyahay, Cirana saaxiib uu leeyahay.
Danina saaxiibu leeyahay.
Sababta saaxiibka loo leeyahay dan Soomaaliyeed ma aha. Mar dan Soomaaliyeed kama shaqeeyo.
Kutina qoryo iskugu dhiibay.
Waa dan shakhsi weeyaan. Adigaan haddaan ku irahdo adaan jeebka kuu buuxina, aniga ila shaqeey, yani adigoon haddaad baahan tahay waa isoo aaday. Haddaan damiir kala go-aadan lahayn. Sooma?
Sax. Aan ku weydiiya midka saa ogsoonnahay, garoonka Boosaaso ciidan aan Soomaali ahayn oo ajanabi ah aa laga soo dejiyaa. Ciidankaasna maxay yihiin? Inteena loo wadaa? Ciidan qarsoon.
Ciidankaas waa kuwa hadda aan ka sheekeeyay. Markuu idhi RSF xarun kula Boosaaso.
Sax, oo RSF soo Suudaan maaha?
Oo Suudaan waa haa.
Oo yaa maamula RSF?
Yani waxaa jira isku xirnaan. Imaaraadka RSF yaa abuuray horta? Imaaraadka abuuray. Isagaa hubka u gaday.
Intuuna ku abuuray.
Isagaa mushaarka siiy Suudaan. Khayraadka Suudaan inuu la baxuu rabaa Imaaraadku. Khayraadka Suudaan inuu la baxuu rabaa. Waa marka cid loo mara in la helaa.
Puntland soo ma aha dhul Soomaali?
Way tahay.
Dowladda Soomaaliya maxay ka arrinsan tahay oo ka og tahay?
Ma maamusho Puntland.
Diyaarado ay soo gelaya hawada Soomaaliya.
Haddii og tahay xitaa waxba kama qaban karto. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Imaaraadka marka wuxuu rabaa yacni garoonka Boosaasoda waxaa laga jeeda ciidamo Colombiyaana ka degan. Colombiyaankaas waa ciidamo yacni shirkadaha Colombia ee baaritaanka macdanta Suudaan ku foogan, ciidankii la shaqeyn lahaa weeyaan.
Okay, aan kaa dhex galo. Saan ogsoonnahay, Axmed Madoobe Iyo dowladda isku dhacay, soo lama xirin Kismaayo hawadeeda? Diyaarad inay gasho soo lama diidin? Soo diyaarad hawada lagama celin? Maxay ku kala duwan yihiin hawada Kismaayo iyo hawada Boosaaso maxay oo farqiga u dhexeeya?
Boosaaso? Waxay ku kala duwan yihiin, yani Axmed waxaa lagu wada dagaalamayay iyo waxa dana lagu wada kala duwan. Axmed waxaa lagu heystay waxay ahayd doorashadan rabna nala qaado iyo kula qaadan maayo. Dagaalku meeshaasuu ka bilowday. Dani laakiin yani hadda caddayn rasmi oo cad oo lagu hayo ma jirto.
Oo ciidankaas.
Oo yani arrintaas ku saabsanba. Dowladdu way ogtahay, laakiin waxaa la rabaa ummadda waxa la yidhaha tusoo taabsiyaa jira, moogta? War ninkan waxaana ku haysanaa qaladkan naga galay. Ma jirto. Waa nin dagaal ku jira hadda oo dagaal Daacish ku jira. Waa nin la dagaalsan dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaa tallaabo u qaado, 10 tallaabo u qaada.
Sawiraan aragnay oo Suldaanka TV aan ka daawanay oo aad soo bandhigteen, sawirro diyaarad ay ka degayaan, ay diyaarad kale sii galayaan.
Ciidamada
Oo garoonkii Boosaaso, oo sawiradaas dowladdu wax kama oga miya?
Waa sidaan kuu sheegay, dowladda ay ogtahay, waxba kama qaban karto. Xerada PMPSF ciidanka Puntland ee Imaaraadku taageero, yani waa sida ciidanka RSF camal weeyaan. Ciidankan hadda Imaaraadku taageero Puntland ee PMPSF, inkastoo ciidanka daraawiishta maamulka ay yihiin, haddana yani Imaaraadka saadka iyagaa bixiya, shidaalka iyagaa bixiya, hubka iyagaa bixiya, mushaarka iyagaa bixiya. Oo ciidanka PMPSF la yidhaahdo. Madaxweyne ciidanka aadka ugu yani ugu tashado weeyaan oo amnigiisa ilaaliya. Xerada ku taalla marka garoonka diyaaradaha iyagu leeyihiin. Imaaraadku xerada sida lagu dejiya ciidanka.
Waan garta.
Wadanka marka Jaad ayaa sida Puntland marka loo isticmaalaa. Seedka laga qaado Boosaaso Jaadaa laga dejiyaa. Wadanka Jaadaa laga dejiyaa oo diris la ah Suudaan. Halkaasa marka laga soo geliya RSF.
Oo Boosaaso markay ka tagaan istareedu ma tegi karaan?
Istareedu ma tegi karaan.
Oo su-aasha haddaa mid kaaga dhexgeliyo, jaadka laftirkiisa soo lama gey kara ciidanka ayagoo Soomaaliya lasoo marsiin?
Waa la gey karaa, laakiin waxaa jiro yacni sidaan xogta ku hayna hadda, saraakiisha ugu sarreysa ee ciidankan RSF waxay joogaan Boosaaso. Saraakiisha ugu sarreeya Boosaasay joogaan. Halkaas ayaa laga xukumaa ciidanka RSF. Sababtay tahay dagaalaa dhacay, nimanka waa laga adkaaday, Khartuum waa laga saaray, waa la burburiyey. Awood ahaan way u jiraan weli oo ciidan yacni Daafuur meelahaas lagu dagaalama hadda. Laakiin hogaankooda waxay joogaan Boosaaso. Marna Imaaraadka, marna Jaad.
Okay, tan kale haddaan ku weydiiyo, Turkiga muxuu ka ogyahay arrintan?
Wallaahi wadan yani Turkigu waa la socoyaa, sababtoo challenge-ga hadda weyn ee arrimaha Soomaaliya ku fogan waa mid u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu cadaadis saaro dowladda dhexe Soomaaliya si rabitaankiisa loo fuliyo. Turkiguna arrintaas ka soo horjeeda. Adigu marka waxaad raacaysaa ninka markaas dantaada fulinaya, isla markaas duruufta ku haysata ninka ka jawaabi kara ayaa dantiisa raacaysaa.
Waan gartay.
Laakiin Imaaraadku yani shaqadiisu waa wax muuqda ma ahan sidiisaba. Yani wadanka marka wax muuqda uu bixiyo iyo wax hoose markuu bixiyo waa kala duwan yahay. Turkigu hadda wuxuu qabanaya wax muuqda weeyaan. Waxa hoose ha badnaada, luqaafada ha badnaada, laakiin tallaabada kore u qaadaa weyn.
Sax. Ciidankan uu ku daabulaysa Imaaraadka, wax tilaaba uu qaadi kara Turkiga ma jiraa?
Ma samayn karo.
Inuu cilaaqaadka u jaro Imaaraadka, inuu ogaado in dadkan lasii badinayo dagaalka Soomaaliya inay Imaaraad ka dambeeyaan, go-aan ma qaadan karaa?
Waxa horta su-aashu waxay tahay waxa la faragelinaya yihiin horta waa Soomaaliya, soo ma? Turkigu wax Soomaaliya ka soo shaqo kuma laha. Kaliya wixii isaga Soomaaliya ku heshiiyeen ayuu tallaabo ka qaadi karaa. Laakiin waddan kale faragelintiisa waxa priority iskale dowladda dhexe Soomaaliya, Turkigu ma laha.
Taas ka gudubno. Maraykankana muxuu ka ogyahay?
Maraykanku niyahow waxaa horta yani dabada ka riixa waa Maraykankaba sida la aaminsan yahay. Sababtoo Imaaraad daarta Maraykan waa aragtay. Waa olay diirkeed. Dad badan waxay leeyihiin shaqadan waa shaqo Maraykan loo qabanayo weeyaan. Sababtay tahay waxa hadda loo dagaalamayo oo argagixisan arkaysid abuuray conflictiga meeshu ka yimid waa macdanta ku jirta Soomaaliya weeyaan. Waxaa loo digle oo loo socdaa khayraadka Soomaaliya weeyaan. Ama batrool ha noqoto badda, ama macdan ha noqoto, ama dahab ha noqoto. Yacni dhulkan hadda dhagaxa lagu dagaalamayo ee Puntland dheemanaa ku jira dhulkaas. Nimankan hadda lala dagaalamay cadaanka oo la arkaa oo Daacish ku beeran lee, Daacish kuma beerin. Sababtan kuu sheegay, meeshay macdan ka qodayaan, Daacishtuna garabay siinaysaa, percentage ku leeyihiin lacagtaas. Meeshaas marka dheeman ku jira la qodaya macnaha.
Oo dhulka ku jiro.
Oo dhulka ku jira.
Oo Daacish magacaas waa waardiye bas ka ahayd.
Magacaas Daacish waa magac Lagu qaraabana weeyaan.
Security waaye.
Security u yihiin. Meeshii marka dagaal ku dhacay, iyagu waxay ku qasbiyin kuwa waxda macdanta qodaya inay dagaalamaan.
Oo dadka la dilay oo loo jeedo oo Oo Carabta oo caddaanka ah.
Waa dadkii macdanta qodaa weeyaan. Dadkii macdanta qodaa.
Ee ma ahayn Daacish.
Daacish yani si guuday u yihiin. Laakiin waxaa ka weyn boorka waxaa ku hoos qarsoon. Daacish magaca lagu qaray meeshan horta see lagu soo galaa waa su-aal. Waa inay Daacish noqotaa.
Oo waxaa kaloo la arkay.
Waxaan rabaa inay la fahantid meeshan saa usoo gashid kuwa inaad Daacish noqotaa horta.
Sax, magaca qaadata.
Macdana rabtaa adiga ma ogta. Meesha ma geli kartid. Daacish yani adoo xitaa qalbiga ka ahayn sheego. Meeshii soo gal. Shaqadii qabo, dagaalaa ku qabsaday, waa isdifaaci, waa ku qasbanta.
Ama ku dhimo ama ku noolaa.
Ama ku dhimo ama ku noolow. Meesha dadka hadda marka dagaalamaya 90% waa cadaan weeyaan, ama carab ha noqdo ama Afrikaan kale, ajaanib weeyaan.
Waxaan kaloo aragnay in meesha lacaga laga helay oo dollar ah.
Way jirtaa ha. Lacaga 10 10,000 isugu xiran Ayaa dollar xiran guri lagu tegay.
Oo dollar ah.
Intee ka yimaadeen lacagahaas? Ma la isweydiiyey?
Sax. Ilaa hadda laisma weydiin sababay ku soo gaareen meeshaas.
Lacagahaas meesha ka yimaadeen, Ha, dollar cadaan, baasaboorro rag Hindiya ka yimid, Bangladesh, Maleesiyaan, rag Masar soo mara baa u tiimbaraysan yahay.
Ma laisleeyahay marka raggaas baasabooradaas la qabtay lacagtaas in meesha waxba laga kala dhoofinayo oo lagu kala bedelanayo, bartaas lagu gadaayo?
Sidaan sheego, meesha waaba central weeyaanba, xarun shaqo weeyaan. Nimanka hadda ma arkaysa Daacish aan dhan isha Xuutiyiintu kaalin ku leeyihin.
Oo barta Daacish ay joogaan.
Meeshaasi ka madaxweynaha Soomaalida waraysigu bixi muxuu ku sheegay? Isbahaysi ay samaystaan Shabaab, Daacish iyo Xuutiyiintu.
Sax, Al-Shabaab intay ka soo galeen?
Al-Shabaab ugu horeysa wada hadalka iyaga ku horreeyaba.
Oo Daacish inay Xuutiyiinta la hadlaan.
Xuutiyiinta la heshiiyaan. Injineer loo soo diro. Marka barnaamijka marka waa process dheer isku xiran weeyaan. Dadka marka waxay arkayaan ninka dagaalamaya bis. Ninka dagaalamaya yaa soo diro horta waa su-aashu. Meeshan soo ku yimid. Dadku inay fahmaan la rabaa, moogta? Yani silsiladan waa silsilad isku xiran waa oo bilow iyo dhammaad leh. Waxa budhigeeduna muxuu yahay? Macdantaas sidii loola bixi lahaa. Nin walba wuxuu u dhimana, uu ordayo, uu yani u dagaalamayo khayraadkaas weeyaan. Diina lagu dagaalama iyo waxaas waa fake.
Sax, gunaanadka u dhownahay hadda markaan gudaha usoo laabano, Saciidani waa madaxweynaha Puntland, musharaxnimadiisa adoo noo soo gunaanadahay.
Saciid horta waa musharax 2026, inuu guuleysan karana waa suurtagal. Sababtay tahay waa nin Soomaaliya, cid maanta ka hor istaagi karta doorasho ma jirto. Nin maanta ay ka fursado badan musharaxiinta hore weeyaan. Doorashadii hadda lasoo dhaafay 2020-kii 30 iyo dhowr musharaxa ka qayb gasho, isdiiwaan gelis oo miiskii fadhiisay doorashada.
Waa tegay saddex.
Hadda musharaxiintu waa fara ku tiris. Dadka waa la kala bartay. Nin sumcad abuuray, nin yacni geesinimo muujiyey oo dagaal galay, oo dan iyo kale dadka dagaalka galo ku jira oo geesinimada muujiyey, nin yacni wax ka bedelay ceebihii dul hoganaya isaga. Yani hadda waa lasoo hoobanaa, macnaha waa la kala miirmoya, waa la kala baxooya. Waxaa loo kala baxooyaa Musharax ya.
Garbo muxuu haystaa? Garbo muxuu haystaa? Garbahu ku duulayo mucaaradkaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Ma isku dhow yihiin?
Wallaahi horta Farmaajo Maya, iskuma yani No, maya, dantu waa isku keeni kartaa iyo duruuftu.
Fahad Yaasiin.
Oo yani horta Xasan aan la wada dagaalano waa lagu heshii karaa. Laakiin Kursigaas aniga iga tanaasul ma lagu heshii karo.
Siduu tii hore oo kale. Sax, oo hadda ma waxaa leedahay Saciidani inay dowlad shisheeya wadda maahane, garbo oo ku duulo gudaha ma wato?
Wallaahi horta Saciidan waa nin Imaaraadku taageeraya hadda, sida yani la wada og yahay oo aan qarsoonayn. Isaguna waa og yahay, Allana waa og yahay, Imaaraadkuna waa og yahay inuu taageerayo.
Waa gartay.
Nin kaloo hadda maanta igu kalsooni mid arrimaha Soomaaliya ma jiro, sida xaqiiqda weeyaan. Waxaan rabaa marka yacni tan hadda mucaaradka iyo dan intay heshiiyaan ay doorasho wada galaan oo isku tanaasulaan ma dhici doonto abadan. Waa la is yaqaanaa dadka hadda tartamaya 20kii sano lasoo dhaafay, dad is yaqaana weeyaan.
Waa gartay.
Adigu marka ima gaadi kartid, aniguna kuma gaadi karo, sababto waa i taqaanaa. Horaan isku dhibaatayn, mucaarada isla noqonay, muxaafada isla noqonay. Maanta marka yani waxay ku xirnaa doontaa isbahaysigaas la gelayo, yani see anigu ra-iisul wasaare ku heli karaa, seen wasiir ku heli karaa, intaasoo ninku isbahaysi ku gala.
Waan gartay.
Laa isbahaysi bilaa natiija ma jiro.
Sax, waan gartay. Gunaanadkii ee Dani waxa uu la dagaalamay kooxdii Daacish, ciidamaha soo laabteen oo dhul intay qabsadeen ka soo laabteen, maxaa u sababa? Mase waa waxay tagtay meeshii ugu dambeysa soo taabtay, dantii laga lahaa la gaaray?
Niyow, horta Dani sida badan 80% dagaalka ku guuleystay. Ninka ragga waxaa la libintiisa lama qariyo. Saciid Deni 80% dagaalka waa ku guuleystay.
Gartay.
Khasaarna waa kasoo gaaray ciidanka. Laakiin Yacni shaqada markii laysku diyaariyo iyo markii jaantaar roga lagu galo farqiga u dhexeeya. Shaqada dani uu gala shaqa laysku diyaariyey ahayd. Dagaalka hadda la galay waa sax, dhulka lagu dagaalamay waa dhul lama degaana weeyaan. Dhulku waa dhul dhagaxa oo baabuur xitaa ma geli karo.
Ciidankan aan degi karin.
Ciidankuma maba qof maba ku noolaan karaba.
Say ugu noolaayeen?
Qof jabhada oo dan leh oo yani inuu wax qoto raba mooyaane, qof naftiisa rajo kale maba ku noolaan karaba. Dhulka marka waa dhul hadda toga Meerala meesha la yidhahdo meesha badan weeyaan.
Ciidan ka soo laabteen.
Hadda xogo xilli roobada lagu jiraaba, dhulku waa qaboobay xogo oo cagaara ka soo baxay oo cawsa ka soo baxayo, xogo isbedelaa jira. Laakiin dhulkan ciidana ma degi karo, baabuur ma geli. Fiir horta, waxa hadda ciidanku saad ku wata waa awr iyo dameero iyo dibi weeyaan.
Sax, gaari dhan ma jira.
Gaarina ma geli karo. 300 kilomitir ka badan u jirtaa Boosaaso.
Oo haddana buuro la koraayo.
Oo dhagax la gel laga degana saas la dhahayo, dhulku waa dhagax. Marka ciidanku marka inay yani dhulka ka soo baxayaan laa shaka weeyaan. Haddii nimankan laga tirtiro waa gooni, haddii xitaa la tirtiri waayo waa lala dagaalama. Laakiin yani horta waxaa la yidhi maska madaxa laga dilaa, soomama dhihin. Nimankan nimankii aas-aasa meesha ku jira weli waa Cabdiqaadir Muumin, waa Faahiye, waa raggii waaweynaa. Waxaa hadda la laayo waa raggii
wax qodanaya ama ciidanka ahaa.
Ciidankaa weeyaan. Haddii marka raggaas meesha ku jiraan, haddii xitaa inta kale laga baabi'iyo, way aas-aasaan berri. Marka Daacish in buraas ay ka dhammaato dhowr sano ay qaadanaya hadda kadib.
Maxmed, aad u mahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan waa Qiima TV. Aadaad u mahadsan tahay, Maxmed.
Sidoo kale waa mahadsanta.
Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.